Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba oo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Aynu ku horumarnay. Weeraryaanka reer Brazil ee Neymar Jr ayaa wakhti xaadirka kan waxa uu ku fikirayaa sidii mar kale dib ugu laaban lahaa horyaalka La Liga Spain iyo kooxda Barcelona ee ku ciyaarta qalcaddu Camp Nou. Manchester United ayaa ugu cadcad kooxaha sida xurta ah kula wareegi kara laacibka baxsadka ka ah kooxda Paris Saint Germain, waa wiilka reer Faransa ee Adrien Rabiot, kaasi oo qandaraaskiisa uu kula jira PSG uu dhici doono 1da bisha Julaay. United ayaa sidoo kale waxay u ogolaatay in qalcaddu Old Trafford uu isaga tago weerariyaankooda Romelu Lukaku. Nadigu Juventus ayaa dhankeeda waxay u soo bandhigtay macalimka hogaamiya kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri heshiis uu xilli ciyaareedkii ku qaadanayo adduun lacageed gaaraya 62 milyan oo gani. Kooxda Arsenal ayaa wakhti xaadirka kan waxa ay doonaysaa in ay la soo wareegto laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Bournemouth iyo xulka qaranka Scotland ee Ryan Fraser, laakiin waxaaba mugdi galay mustaqbalka laacibka kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha, maadaama ay ku guuldaraysteen reer Arsenal u soo bixitaanka tartanka Champions League. Xidiga qadka dhexe ee Mesut Ozil, difaaca lagu magacaabo Mustafi, Henrikh Mkhitaryan ayaa waxay hoggaanka u hayaan xidigaha laga iibin karo kooxda Arsenal suuqa xagaygan, maadaama Arsenal ay doonayso in mar kale dib u dhis lagu sameeyo kooxda Gunners. Guddoomiyaha kooxda Liverpool Tim Winter ayaa isna waxauu sheegay in ay muhiim ahayd lasoo saxiixashada macalimkooda Jurgen Klopp, waxaana uu caddeeyey in goorta uu doono uu ka tegi karo gobolka Merseyside-ka iyo magaalada Liverpool macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp. Weeraryaanka kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Colombia, amaahdana ku qaatay kooxda Bayern Munich, ayaa wakhti xadirka kan waxa uu ka fikirayaa in uu u dhaqaaqo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaana dalabyo kale oo qaali ah uu ka helayaa kooxaha ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga sida kooxda Juventus iyo weliba kooxda Napoli. Kooxaha Manchester City iyo Benfica ayaa ka wada hadlaya in xidiga da'da yar ee lagu qiimeeyo 100-ka milyan oo gani ee Joao Felix sidii ay kula wareegi lahayd kooxda City laguna gey lahaa qalcaddu Etihad Stadium. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka fikiraysaa sidii heshiisyo cusub ay ugu abaalmarin lahayd labada laacib ee kala ah Joel Matip iyo sidoo kale James Milner, ka gadaal markii kooxda Liverpool ay ku hogaamiyeen in ay gaaraan finaalka Champions League. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay xiriir la samaysay wakiilka xidiga lagu qiyaaso qiimihiisa lacageed 70-ka milyan ee u ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaasi oo sidoo kale diiradda u saaran kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo qiime ay ka tahay Manchester United iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Difaaca bidix ee kooxda Chelsea Marcos Alonso ayaa isna waqti xaadirka kan waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu isaga tago qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Stamford Bridge, ka gadaal markii kursiga kaydka la dhigay finaalkii Europa League, khaasatan habeenkii Arbacada iyo wixii ka dhacay Baku Olympic ee caasimadu Azerbaijan. Dalab qiimo weyn ayuuna ka helayaa waqti xaadirka kan nadigu Atletico Madrid. Suuqa kale iibsigu ciyaartoyda iyo waxyaabaha ka taaganna maanta waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.